Qaar ka mid a dadka muruqmaalka ah ee malayga ka shaqaysta ee magaalada Muqdisho ayaa isu soo bax ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay uga cabanayaan in shaqadooda laga hor istaagay. Wariyaha halkaasi noga soo warrama Maxamed Xuseen Daacad ayaa faahfaahinay.
Waa dad ka caraysan isuristaga lagu sameeyey shaqadooda. Banaanbax ayay ka dhigeen Muqdisho, kaas oo waqti kooban sababay inuu istaago isocodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee isticmaala qayba ka mid a Muqdisho. Waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayeen shaqadooda oo muddo 3 maalina istaagtay, maadaama ay ahaayeen xoogsato ku shaqaysata kawaanka malayga Liido iyo sidoo kale dad doonley ah intaba. Waddada isku xirta Taallada Daljirka Dahsoon iyo kawaanka malayga ee degmada Cabdilcasiis ayay socod ku mareen banaanbaxyaasha oo ay wehelinayaan qaar ka mid a saraakiisha booliiska Soomaaliyeed.
Halkan waa kawaanka malayga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa hadda ku sugan dad aad u fara badan oo cabasho ka ah ciidanka booliiska Soomaaliya, waxayna sheegeen in kawaankii muddo 2 maalin uu ka xiran yahay, islamarkaana aysan ka jirin wax shaqo ah.
Qaar ka mid a dadkii cabashada ahaa ayaa ii sheegay in ay ka cabanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isuristaag ku sameeyey shaqadooda kawaanka malayga ay ku qabsan jireen.
Waxaa waaye, bismillaahi raxmaan raxiim, cawashadeena waxaa ka mid ah waxa intaasoo qarniya oo waalidkeena waalidiintana ay ku noolaayeen oo maantana aan ku noolnahay in macnaha nala faragashto, nala yidhaahdo weeshaan hotel baan ka dhisaynaa. Yeeli mayno, waan u dhimanaynaa, waan u doodaynaa, waana gurigeena, waana hoygeyna.
Waa nolosheenna. Waxaa ku nool 10,000 oo qofaa ku nool. Waxaana naloo keenay saaka in la yidhaahda dawladda u xihan tahay, waxayna u xihan tahay huteellada. Marka Liida annaga ma dhaafi karno, carruurteenna waa qaday.
Sababta loo xiray maxaa waaye?
Sababta loo xiray waxaana lagu yidhi huteellada darteed loo xiray. Malaygu waa urahana la yidhi, malaygu waa uraha la yidhi, huteellada ka fiicaana la yidhi. Saas darteeda malaygu saasaa loo xiraana lagu yidhi saak shaqada.
Waxaanu qabnaa annagu dad masaakiinaha nahay, muruqmaal baan nahay, 70 sanaan jiraa, meeshaanan ilmo ku dhalay, muruqayga lacagtii anigu aan ku bixiyaa la iigu dhisay, iskaashataan nahay. Maxaa ahayse, dhib waa aragnay, awal dhib waa aragnay, laakiin maantay iftiin baa noo baxay. Nalooma imaan, guddoomiye ma lihin, ku-xigeen ma lihin, nin wax noo tara ma lihin. Saddexdaas maalmoodoo nala xabadaynaya. Degmaa la sheegaa, degmo ma aana arag. Hal gabarahaan ka aragnay, hal gabarah baan ka aragnay, in qof looma soo dumin. Haddana maanta muslimiinta noo soo gudmatay. Waxaan ka dhibaato ku nahay annagoo muruq maal ah oo ilaa dagaalkii ilaa maanta inta ka dhexleh aanan meel u cararin, meel uma cararin, ma guurin, intaan fadhiya inta.
Shalay waxaa dhacday laba qof ayaa lagu dhaawacay, qof dumareed, dad waa lagu dilay, nin waa lagu garaacay, gardaro cad oo qaawana lagu soo weeraray. Annagoo ku hadlayna magaca iskaashada Dankulmis, waxaan banaanbaxyo aan ka dhignay shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo doraad. Xaqeena ma shaqaysan. Dowladda waxaanu sheegaynaa gardaro cad oo qaawan oo inuu soo qaaday ciidanka booliiska marinka ah.
Muddo 3 maalina ma aysan shaqo gelin doomahan faraha badan ee halkan ka muuqanaya, waxayna ay ku xayiran yihiin xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadkii ku shaqaysanaya waxay ka cabanayaan dhibaatooyin ka taagan kawaanka malayga ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.